Xildhibaan Maxamuud Axmed Maas oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyay Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo tan Dowladda Federaalk Soomaaliya, xilli uu ku sugnaa magaalada Qardho. Sidoo kale warbaahinta ayaa su-aalo ka weydiisay xalinta arrintan.
Arrinta waxbarashada maanta uguma horeyso mar laga hadlo. Hadda muddo laga joogo, waxaan filayaa midhaa 6 bilood, 7 bilood laga joogo ama 9 bilood ayaan ka hadlay. Dabadeedna waxaa ka hadlay oo fadhiistay xildhibaano badan, afar, saddex, shan gogolood ayaa la fadhiistay. Waxaa naga gaaray xal baa laga gaaray. Ardadii hadda ka baxday sekondariga shahaadadoodii way heleen sanadkii hore. Wasaaradda waxbarashadana go'aanka waanu isla gaarnay. Waxaanu ku ballansanayn wasaaradda ardada dambe ee ka soo baxaysa sekondariga iskuulka ee Puntland sida ay shahaadada ku heli lahaayeen inaannu nimaadno annagoo xildhibaana ah Puntland, wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo annaguna aanu wada fadhiisanno, halkaana aanu ku dhammayno khilaafka yarka ah. Nasiib darro, iyadoo halkaa joogta ayaa wasiirkii idaacadda ka hadlay. Waxaanu leenahay arrintaa wasiirku waa uu ka hortegey. Annaga weli waajibaadkayga ayaanu wadanaynaa. Dhowr bir ka horna shir jaraa'id waad aragteen oo xildhibaanada Puntland ay kaga hadleen. Annaga waxaanu mar walba oo diyaar u nahay inaannu difaacno arday kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo, inuu leeyahay xaq inuu helo shahaado, inuu leeyahay xaq inuu waxbarasho helo, inuu dowladda ku leeyahay inay iskuulle bilaasha u samayso. Taa ayaa waxa weeye waajibaadkayga ka mid ah. Xildhibaan kasta oo Soomaaliyeedna waajibaadkaas waa saaran yahay. Haddana haddii ilaahidmo arrintaasu golayaashay tegeysaa, waxay tegeysaa madaxweynaha. Ma noqonayso in inta laga hadlo laga haro. Waxaan rajaynaynaa inay wax wanaagsan ku dhammaato, waana filaynaa inay ku dhammaanayso insha Allahu tacaala. Agaasimaha guud anigu ma eedayn, xildhibaan ayaa eedeeyey. Anigu waxaan aaminsanahay in khalad labada dhinacba uu ka jiro, laakiin khaladka labada dhinac ka jira waxaanu xukumi lahayn markii aanu Puntland nimaadno ee aanu baaritaan wanaagsan samayno, markaa ayaanu ku dhawaaqi lahayn. Hadda qudheeda Puntlandna loogu dulqaadan maayo khalad ay dowladda dhexe ka geliso, dowladda dhexena loogu dulqaadan maayo inay khalad ka gasho ardada Soomaaliyeed ee ay u diiddo shahaadada. Marka arrintaa iyadaa waxaan jeclahay inaan intaa ka badan lasii wado. Waan dareemayaa inay ka xun yihiin madaxda. Anigu weli lama aana kulmin intii hadda dhowaanhayd, laakiin sida iga soo gaaraysay inay ka xun yihiin arrintaa khilaafka keenaysa ee gobolladii Soomaaliya ee la rabay dowladda in laga taageero dhibaatada u geysanaysa inay dareemi karaan waan ogahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay go'aan wanaagsan ka qaadan doonaan oo lagu farxo.
Talada ugu dambaysaa soo jeedinaysa?
Talada intaanan gelin, adiga hadda waxaa la socotaa wafdi ee qorshaha wafdiga, qorshaha labaad ee hadda Puntland u timi, gaar ahaan Qardho, ee muxuu yahay?
Aniga wafdiga aan la socdo, maadaama aan ahay xildhibaanka degmada Qardho, aniga iyo xildhibaano kaleba waxaan nasiib u yeeshay inaan hawshaan aanu ka soo shaqayno ee aan goobjoog ka ahaado maalinta la furaayo xarunta la dagaalanka ayaxa, oo ah maanta muhiimad aad iyo aad u muhiim ah oo loo baahan yahay in la joogo, goobjoog laga ahaado ilaa xarigga laga jaro ee hirgashoona la daba socdo. Taa ayay ahayd shaqadayda.
Xildhibaan, hadda Puntland baa joogtaan. Intaad Puntland joogto, ma laga yaabaa inaad mas-uuliyiinta Puntland aad kulamo la qaadato aan kaga hadlaysaan arrinta khilaafka ee waxbarashada la xiriirta?
Arrinta khilaafka ee waxbarashada Puntland hadda saacaddan kuma soo talagelin. Wafdi ballaaran oo xildhibaanada Puntland iyo senatarada ay ku jiraan ayaa halkan imaan doona, ayaga ayaana wada xallin doona. Wax mufrad iyo fardi fardi loo gelayona maaha, si jamca ayaan u gelayna insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maxamuud Maas ayaa ka mid ah xildhibaano dhowr oo dhowaan Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xaaladda guracan ee waxbarashada dalka. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.